Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. United iyo Arsenal ayaa isku haya Gyökeres iyo Benjamin Sesko, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee markaa Real Madrid ka doonayaan Rodrigo iyo Endrick. Al Nassr oo lacago markaan u diyaarinaysa sidii ku heli lahaayeen Gabriel Magalhaes oo Arsenal ah, iyo Chelsea oo markaan madaxa Enzo lacago waaweyn duldhigtay. Arsenal oo dalab 70 milyan miiska u saartay Newcastle si ay u helaan Bruno Guimaraes, xilli Madrid difaac markaan kooxda Bournemouth ay kasoo qaadayaan. Haddii aan muuqaalka ka hesho garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa, warar waaweyn ayaa jira. Kooxda uu hogaamiya macalin Enzo Maresca ayaa markaan waxay dagaal adag u geliyaan siday kusoo heli lahaayeen ciyaartoy dhowr ah oo weliba haatan saameyn weyn ku leh kubadda cagta. Gaar ahaan haatan waxay duulaan ku qaadayaan kooxda ka dhisan qalcadda Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Labada wiil ee u dhashay xulka Brazil ee kala Rodrigo iyo ninka kale lagu magacaabo Endrick ayay haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea aad u xiiseynayaan. Wararka haatan ee majaladaha qaarkood daawacayaan waxay sheegaan in Chelsea ay haatan diyaar u tahay in Real Madrid ay markaan ka gorgoriyaan labadan wiil ee kala ah Rodrigo iyo laacibka kale lagu magacaabo Endrick. Chelsea ayaa haatan waxaa laleeyahay 180 milyan ayay miiska u saarayaan kooxda ka dhisan Bernabeu ee Real Madrid, iyagoo haatan ka raba labadan wiil ee weerarka Madrid ugu ciyaara. Laakiinse kooxda ka dhisan Bernabeu marnaba ma qudareynayaan ama ma doonayaanba in Rodrigo iyo Endrick wax ku saabsan ay wax wadaxaajooda ay ka galaan. Laakiinse Chelsea ayaa haatan isku dayeysa in ay Madrid ay labadan wiil kasoo hesho. Haddii xatee ay weyso midkood, waa inay kasoo qaadaan. Haatan majalada caanka ee Fichajes waxay leedahay Chelsea macalinkooda wuxuu mar walba target ka dhiganaya laacibka lagu magacaabo Rodrigo, kaasoo ah laacib u muhiimsan xerta uu hogaamiyey Carlo Ancelotti. Sidoo kaleeto Endrick isaguna lagama maarmo, laakiin haatan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay diyaarinayaan 180 milyan, waxayna ku doonayaan Rodrigo iyo Endrick. Haatan wararku intaa waxay ku darayaan haddii ay Chelsea weyso labada wiil in bedelkooda ay xidigo kaleeto ay goobayaan. Laakiinse haatan Chelsea waxay isku dayayaan siday Madrid uga dhaadhicin lahaayeen in labada wiil ay kasoo qaadaan, walow sheekadu ay tahay mid aad u adag, aan macquul gal ahayn. Laakiinse wax walba adduunka waa macquul, wax walbana way dhici karaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid baahida ay u qabto Enzo Fernandez ayaa markaan sii kordhaysa, xilli haatan kooxda kubadda cagta Chelsea laleeyahay go'aan aad u khatar badan ayay qaadanayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa laleeyahay marnaba ma rabaan inay wiilkooda iibiyaan, laakiinse laacibka haddii uusan diyaar u ahayn kuna qanacsaneen gegada caanka ah Stamford Bridge, waa la iibinaya oo lacaga gaaraya 90 milyan ayaa lagu iibinaya. Midaana waxay dani ugu jirtaa kooxda ka dhisan Bernabeu ee Real Madrid. Sidaa daraaddeed Chelsea haatan wax wadaxaajood ah lama gelayso cid walba oo doonaysa Enzo, laakiin laacibka haddii uusan dooneynin baaqi ahaanshaha garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Stamford Bridge, laacibka markaa waa la iibinaya. Marka Chelsea haatan go'aanka ayay gaarayaan, laacibkana madaxiisa waxay duldhigeen lacaga gaaraya 90 milyan. Dhanka kaleetana, arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Arsenal ay ku doonaysa Bruno Guimaraes. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan waxaa lasoo weerinayaa in 70 milyan ay miiska u saarayaan dalab ah, haatan ba hordhigeenba kooxda kubadda cagta Newcastle, iyaga oo ku doonaya Bruno Guimaraes. Majalada caanka ee lagu magacaabo Football Insider ayaa haatan waxay leedahay Arsenal waxay dalab 70 milyan u direen kooxda kubadda cagta ee Newcastle, iyaga oo markaan raba soo qaadashada Bruno Guimaraes, laacibka cajiibka ah ee qalbada dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle. Kooxa badan ayaa isku haya oo Arsenal ay qayb ka tahay, halka kooxda kubadda cagta Cityna ee dagaalka ay ku jiraan, walow haatan dalabkii koowaad ee Arsenal u direen kooxda kubadda cagta Newcastle, iyaga oo markaan doonaya inay gacanta kusoo dhigaanba inta uusanba haatan sheekada kooxa kale aysan soo gelin. Marka nimanka Arsenal la yidhaahdo, Bruno Guimaraes haatan waxaa laleeyahay dalab 70 milyan ayay u direen Newcastle, ayaa laga sugayaa jawaabta ay kasoo bixi doonaan. Marka Arsenal waxay doonayaanba 3da bilood ee haatan dhiman in sheekooyin badan ay iska soo xaliyaan. Marka Bruno Guimaraesna qayb ayay ka yihiin dagaalkiisa, City ayaa ku jirta, kooxa waaweyn ayaa sidoo kaleeto ku jira hardanka loogu jiro Bruno Guimaraes. Marka Arsenal haatan dalab weyn ayaa haatan Newcastle hordhigeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumraa, ayaa markaan waxay doonayaan Benjamin Sesko iyo Victor Gyökeres inay kula dagaalamaan dhigooda Arsenal. Arsenal labadii suuqay ugu dambeysay.
Benjamin Sesko laba jeer isku dayay waa kusoo fashilmeen, laakiinse mar kale ayay doonayaan inay sheekadiisa galaan. Laakiinse kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay doonayaan lacaga gaaray 60 milyan inay kusoo afjaraan sheekada laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sidoo kaleetana waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Labadan wiil Manchester United waxay u qorsheeyeen ayaa laleeyahay lacaga gaaraya 120 milyan. Wadartu waxay noqonaysaa marka 60 milyan ilaa 60 milyan ama lacaga intaa ka hooseysa midkiiba in lagu soo qaado. Manchester United ayaana haatan waxay doonayaan laleeyahay labada wiil inay si wada jir u keenaan qalcadda caanka ee Old Trafford ama midkood ay keensadaan. Benjamin Sesko waa targetka koowaad ee haatan ay doonayaan Manchester United. Waxayna rabaan in Arsenal iyo macalinkooda Arteta sheekada ay ku garaacaan, walow laacibka kaleeto lagu magacaabo Victor Gyökeres uu yahay laacib kaleeto Manchester United macalinkooda Amorim target weyn u yahay, maadaama labadooda iskala soo shaqeeyeen qalcadda ay ku ciyaarto ee Porto ama Sporting Lisbon ay iraade Sporting ay halkaa kasoo wada shaqeeyeen. Marka Amorim wuxuu doonayaa in wiilka uu yaqaano ee Victor Gyökeres qiimo walbee ku baxaya loo keeno. Unitedna waxay wada doonayaan sheekada hadday halkaa maraysa taagiin labada wiilba waan doonanaynaaba. Marka Arsenal markaan dagaal adag ayaa lagu hayaayo, labada wiilba markaan hardan adag ayaa loogu jiraa. Arsenal, Chelsea iyo United labadan saxiix ayay markaan isku hayaan. Dhinaca kaleeto, arrimaha Sacuudiga ka imaanaya haatan waxay sheegaan kooxda kubadda cagta Al Nasr in ay diyaarinayaan dalabka dhanaha Gabriel Magalhaes. Gabriel Magalhaes oo ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan kooxda uu hogaamiyo macalin Mikel Arteta, markaan kooxda Al Nasr ayaa doonaysa, halka ay Sacuudiga ayayna rabaan inay u dhaqaajiyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo ee Arsenal marka wiilkooda Gabriel Magalhaes Al Nasr ayaa doonaysa oo waxay rabaanba inay haatan soo xerogeliyaan, walow haatan Arsenal ay iyagu ruuxooda rabaan inay ninkan contract cusub ka siixaan kuna siiyayaan qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Marka Al Nasr haatan waxay isku dayayaan ayaa laleeyahay helitaanka Gabriel Magalhaes. Marka Sacuudiga wixii kaasoo galana lacag ayaa lagu xalinayaaba, lacag ayay wadaa nimankaayo, waxba lagama qaban karo. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Madrid, Real Madrid, markan waxay war fiican ka helayaan difaaca lagu magacaabo Dean Huijsen, kaasoo uu ciyaara Bournemouth. Difaacan ayaa sheegay inuu aad iyo aad u taageero Madrid, jecel yahay, ku riyoonayo inuu maaliyadeeda mar uuna xirto. Madrid ayaana qayb ka ah xidigan kooxaha raadinaya. Real Madrid haatan war fiican ayay ninkaa ka helayaan. Sidaa daraaddeed Madrid waxaa laleeyahaaba Dean Huijsen haatan wadaxaajoodkiisa keli ayay ku noqon karaa, maadaama asigoo haatan uu danaynayo in uu Bernabeu u dhaqaaqo. Marka difaaca cajiibka ee lagu magacaabo Dean Huijsen waa laacib daayara xoogga Spain u ciyaara. Marka Madrid difaac shuba ayay markaan helayaan. Asensio ama Raul Asensio nin lama taalay karo oo isku eg yihiin ayaa markaan Madrid gacanta ay kusoo dhigi karaan, waa haddii ay sheekada sida ay rabaan u dhacdo. Haddii aa muuqaalka hesho, garay kanka subscribe nosar. Goodbye.